Wasiirkii ganacsiga warshadaha, ganacsiga waa waxaad bixisaa baa layidhi ruqsad ah ka ganacsiga ina liisamada ina Geela Arab. Maalintii dhaweyso ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Soomaaliya mise ruqsad Soomaaliya?
Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ay xildhibaanada wasiirka weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sababta xukuumadda Somaliland rukhsadii ganacsi dhowaan ugala noqotay ganacsade Axmed Cismaan Geelle Arab oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Wasiir Saajin ayaa sheegay in ganacsade Axmed Cismaan Geelle uu dalka keenay shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Itoobiya oo aanu imaanshaheeda xukuumadda Somaliland iyo laamaha arrimaha ganacsiga ku shaqale aan waxba ka ogeysiin, taasina ay sababtay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaado ganacsade Axmed Cismaan Geelle Arab, isla markaana ay rukhsadda kala noqoto. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ina Geelle Arab, waxaan ku yidhi ina Geelle Arab waa bacmastari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geelle Arab lama dhibine, waxa weeye dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay, laakiinse mid baa meesha taalla: ina Geelle Arab bacmastari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, u invite garayn karaa, weliba annakaana nambaraa. Isagu bacmastari dadku invite gareeye ma ahayn. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn yuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyday inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnahay? Laakiinse adigu inaad moog tahay ninkii moog tahay haystay moog tahay Ethiopian Shipping Line ugu dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembibu ku mutaystay.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.